Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub yani walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekadan 2006dii ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ka dhacday, laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa. Maryan gabadh la yidhahdaba dalkaasi Imaaraadka ku noolaan jirtay. Maryan macalimad iskuul bay ahayd. Iskuulka ay dhigto markii ay sidaa u timidba, iskuulku wuxuu ahaa iskuul weyn, gabdho iyo wiilalba ay dhigaan. Dadka macalimiinta ka yani rag iyo dumarba way ahaayeen. Raggii iskuulka dhigayay, kuwa xaasas leh iyo kuwa aan lahaynba, dhammaantood mid walba wuxuu isku dayay bal inuu mar uun Maryan la hadlo, uu u sheego inay tahay Maryan gabadh qurux badan, akhlaaq badan, wanaagsan uu ka helay. Laakiin Maryan cidna umay bixi jirin. Qof walba markay yani hadday ku yidhaahdo qofku waxaan rabaa inaan kula hadlo, hadal inuu u furo markuu damca ay diiday inay wax hadala u furto, qof walba wuu iskaga hadhi jiray ilaa Saciid mooyaane. Saciidku marka yuu yahay waa nin dhalinyaro ah oo kamid a macalimiinta iskuulka dhiga. Wuxuu go-aan ku gaadhay uun gabadhaas inuuna ka hadhin ilaa uu hadal ka helo, nambar ka helo, la sheekaysto, guursado dee haddii Ilaahay calaf ugu darana.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Gabadhan la idhaahdo Maryan marka mar walba waxay ku odhan jirtay: "Ma doonayo anigu hadda inaan guursado, ma doonayo qof inaan hadal u furo, iga raali noqo, iga raali noqo." Iyo waxaas ma marta. Marka ninkan mar walba wuxuu daba socon jiray gabadhan Maryana. Markasta wuxuu ku odhan jiray yani waxaan ahay qof wanaagsan, waxaan doonayaa wanaag, waxaan kaasoo doonanayaa reerkiina, reerkiina aan kaasoo doonto. Marinay, ii ogolow inaan reerkiina kaasoo doonto. Marinay, waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay gabadh wanaagsan. Mar wuu ammaanaa, mar wuxuu isku dayaa inuu la hadlo, mar ha raaco, meelaha ha kaga soo hadho. Wiilkii wuu diiday inuu gabadhii ka hadho. Waxay sodhan jirtay marka gabadhan muddo markuu ku daba socdo, akhirkiisa isagaa hadhi doonay, waxba ha isku shidaynin. Wuu hadhi waayey. Marka maquustuu noqday, inuu isdhiibo wuu diiday. Ugu dambeyn siduu wiilkii gabadhii u daba socday, gabadhii wuu usoo dabacday, wuu usoo jexjexday, isaga guulaystay aakhirkii. Waxay tiri: "Waayahay, hagaag, miyaad jeceshahay? Haddaad jeceshahay dee ahlan wasahlan, soo dhowow, iga soo doon reerkayga." Xataa waxay ku tiri: "Qof macalin inaan guursado ma rabo." Wax aanay ku odhan ma jirto. "Qof macalin inaan guursado ma rabo." Mar waxay tiraa: "Adiga kuma rabo." Mar waxay dhahdaa: "Hadda guur ma rabo." Wax walba ay tirahdo wiilkaas gabadha wuu ka daba hadhi waayey. Muddo markuu daba socday, muddo aan yarayn, ugu dambeyn waxay tiri: "Waaye, iga soo doona reerkayga haddaad qof wanaag ujeeda tahay." Reerkoodii buu ka doontay. Reerkoodii markuu ka doontay, ninkan la dhahdo Saciid waa nin guri uu iska leeyahay degan, gaarigiisa iska wata, muddo shaqaynaya. Marin waxoogaa dhowr sano ah ka weyn, nin dhalinyaraha, reer hore aan lahayn, qof dee naajixoo noloshiisa u degan tahay. Waxaa lagu yiri: "Waa hagaag, waan ku siinaynaa gabadheeda." Sidii baa lagu siiyey. Muddo isu doonanaayeen, gurigiisii wixii buu diyaarsaday, arooskoodii baa dhacay, halkaasay wada degeen. Gabadhan la dhahdo Maryan marka ninkani markii u horreysay ee uu arkayba ee iskuulka imaanaysaba, dadkii ugu horeeyey ee jeclaaday ayuu ku jiray, ee isku dayayay mar uun inay la hadasho. Laakiin iyadu muddo dee dhowr bilood uu iska daba socdayba, wax rabitaanana umay hayn, yacni si il naxariis lana kumay eegi jirin. Laakiin markii dambe, markii uu ka hari waayey, laftirkeedu ay usoo dabcaysaba, way yaro jeclaatay. Markay isdoonanaayeen, isdoonitaanka dhexdeedii isbarashadii ahaana way jeclaatay, reer bay yeesheen. Jacayl dee waxaa dhex maray inaba aan caadi ahayn. Xub waxay noqdeen casaafiirul xubbigii la sheegay. Muddo markay reer leeyihiin, marka ilaa 2 bilood meelahaasa baa waxaa la gaadhay fasaxii iskuullada. Iyaduna waa macalimad, isaguna waa macalin. Fasaxa iskuullada marka meeshay rabaan bay aadayaan, mushaarkooduna wuu u socdaa, meeshay rabaan bay iska aadayaan. Marka wadankay rabaan bay aadayaan. Waxay qaateen marka gaarigoodii, Imaaraadka way ka baxeen, waxay tegeen Sacuudiga, waxay tegeen Urdun, meelahaasay sidaa usoo warwareegayeen. Waxay kolba wadanba wiig deganaadaanba iyo wadanba cabaar joogaanba, ugu dambeyn waxaa la gaadhay xilligii iskuuladii iyo la furi lahaa. Waqtigii iskuullada la furi lahaa dee wiig wiig ee bar markay ka dhiman tahay waxay dhahdeen: "Marka waa inaan dib ugu noqonaa wadankeenii." Waxay reer leeyihiin markaa intay maqnaayeen iyo intay reer lahaayeen gurigooda joogeen marka la isku wada daro 3 bilood iyo badh, waxsaasay reer leeyihiin. Way soo baxeen marka, waxay kasoo laabteen wadamadii ay aadeen, wadankoodii bay kusoo noqdeen. Markay wadankooda kusoo noqdeen marka gaari bay ku safrayaan. Waxay samayn jireen meel tuulo ahay soo marayaan, xilli waxay imanayaan hadday doonaan duhura, way iska joogayaan gelinka dambe oo dhan, habeenkii subaxii bay soo baxeen. Yacni maalinkii mathalan 6 saacadood bay soconayaan ama waxay soconayaan 8 saacadood oo kale, inta kale way iska nasanayaan. Safar yaroo dee aan dhib badnayn waxay iska socdeen, kolba qof baa gaariga wadaya. Habeenkii oo kale hadday habeenkii soconayaan, Saciid baa gaariga wadi jiray. Maalintii markay soconayaanna waxaa wadi jirtay gaariga gabadha ah Maryan.
Xilli hameennimo ah iyagoo soo socda oo wadankoodii soo galayaba oo kasoo baxay wadamadii ay aadeen, Sacuudiga may kasoo socdeen, wadan kale may kasoo socdeen, ma garanay, meelahan un Carabahan Imaaraadka dariska la bay kasoo socdeen. Hameen bay ahayd. Saciid baa gaadhiga waday. Gaadhi baa ka hor yimid marka, gaadhi weyn oo gawaadhidan xamuulka qaada, taraaglayaasha ah baa ka hor yimid. Ninkii waday marka gaadhigan taraaga miyuu hurday, ma wax qof daroogaysan buu ahaa, lama garanayo. Gaadhigoodii dhannaaye yaraaba korkuu ka maray, gaadhigii taraagaa kor marayba. Gaadhigii dee si xun buu u jajabay. Gabadhii Marin ahayd waxoogaa way yara dhaawacantayoo dhibaato aada u weyn mayna soo gaadhin. Wiilkii Saciid ahana meeshuu ku dhintayba, sababtoo dhinacan uu gaadhigu gaadhiga kaga dhacay, dhinaca Siciid, dhinaca darawalkaa laga jeeday gaadhiga. Gabadhii dee way shoogtay, meeshii shil baa ka dhacay, dad baa yimid, laamihii amnigii, ambalaastii, cid walba. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyay. Gabadhi wax weyn ma qabto, lafi ma jabin, wax dhibaato weynba ma qabto. Gaadhigu markuu burburo muraayadihii iyo wixii ka finfinina baa jidhka ka yara galgalay, ma ahana dhib weynba ma qabto. Wiilkii Saciid ahaaye gaadhigiina dee iyo birihii iyo hilibkiisi baa saas isagiina isu dhex galay. Gabadhii marka murug weyn bay la kulantay dee ninkeedii oo ka dhintay, hadda una isguursadeen, ay isku cusbaayeen, iyo dee inay aragtay sidii foosha xumayd ee u dhintay. Dhowr murugood baa isugu darmaday. Gabadhii marka waxaa la geeyey gurigoodii. Gurigoodii bay muddo iska joogtay. Wiilkii Saciid ha wuu dhintay dee, gabadhii asay baa loo saaray. Gabadhii muddo markay gurigoodii iska joogtay, hal bil ah oo bisha qofna ayna la hadlin, cunto si fiican ayna u cunin, cidna aanay la sheekaysanin, murug iyo oohin uun ay ku jirto, iloobi la'dahayba odaygeedii. Gabadhii way xanuunsatay. Marka waxay tiri, "Waan xanuunsanahay, waxba iga qaldan, isbitaal baan aadaya." Isbitaal bay tagtay, waxaa lagu yiri, "Uur baad leedahay." Way farxday. Saciid siduu u dhintay bil gabadhaasi malaha may dhoola cadaynin bay maalintii ugu horreysay ee dhoola cadaysay ay farxday bay noqotay. Way farxday. Kadib markay soo laabatay reerkoodii bay u sheegtay. Waxay tiri, "Anu waxaan leeyahay uur, waan faraxsanahay, alxamdulilah, wa akhiiran qof aan weheshado baan helayaa. Hadda wehel la-aan baan waxaan isu malaynaya inaan wehel la-aanahay oon rafaaday oon adduunyada ku cidlooday, qofkii aan jeclaabaa iga tegay, laakiin ilmahayga yar caloosha ku jiraan weheshanaya. Markuu dhashana dee ilmahayga yar baan aan weheshanaya, waxaan ka dhiganayaa dee wehel, qof ila noolaado." Khalaas, waxay tiri, "Anu mar haddaan uur leeyahay waxaan tegayaa gurigaygii, marraba gurigoodii aabbahay inaan joogo." Gurigeedii bay aaday, gurigii iyadii Saciid ay deganayn. Guriga iyadii Saciid ay deganayn marka Saciid baa iska lahaa. Waxay tiri, "Anu gurigeygaasaan joogayaa, halkaasaan wax walbaan u baahanahayna yani ku qabsanayaa. Markaan dhashana," waxay tiri, "waxaan doonayaa aan dhalana ilmahayga yari inuu ku dhasho gurigii aabihii, uu ku koro guriga aabihii. Ma rabo yani meel kale inuu ilmahayga ku koro, waxaan rabaa inuu guriga aabihii ku koro." Waalidkeed marka way la yaabeen gabadha. Waxaa la yidhi, "Maya, saas waa qalad, ma keligaabaa guri degaya?" May, waxay tiri, "Ma rabo, keligii baa raba guriga inaan dego, ilmahayga yar caloosha ku jiraan waa heshanaya." Hooyadeed baa raacday marka gabadhii oo la guurto. Waxay tiri, hadday gabadheedu diiday inay nala deganaato, dee waa qof xaamila ah, wayna iska murugaysantahay, intay keligeed guri deganaan lahayd anaa la joogay. Hooyadeed baa raacday oo la deganayd gurigii. Gabdhihii asxaabteeda ahaa iyo qaar qaraabadeeda ka mid ahaa iyo reerkooda, walaaladeed, aabaheed, hooyadeed marka laga reebo, dadkii iyada dhinaceeda ka socday oo dhan gabadhan uurkeeda kumay farxinba. Gabadh ay saaxiibo ahaan jireen xataa markaasayba dee kala go-een. Waxay ku tiri, "Ilmahan iska soo xaaq, hadhowbu guurkaaga caqabad ku noqonayaa. Ilmo yaroo waxaa tahay dee, qof yaroo waxaa tahay dhalinyaro ah, adduunyada dhanba waxaad ka aragtay 3 bilood iyo badh. Sidaa markii laguu guursaday 3 bilood kadib ninkaagii baa kaa dhintay. Ilmo markaad dhashid ma ilmahanad hadhow u xayirnaani?" Waxay tiri, "Ilmahanaan u xayirnaani, ilmahaygaan korsan, ma doonayo inaan hadduu ilmahan guurkayga caqabad ku noqonayo, maba rabaytin inaan guursado. Maxaan u guursanaya hadduu wiilkaygu ii dhasho ama gabadhaydu, wuxuu Ilaahay i siiyo, dee ilmahaygaasaan korsanaya oon adduunka kula noolaanaya." Waxay tiri, "Maba rabo guur kale." Qofkii guur kala raba ee ka fikiraya ilmihiisu caqabad hadduu doono haba ku noqdo, laakiin waxay tiri, "Inuu guur kale ma rabo." May, waxay tiri, "Inaad iskala soo xaaqdaan kuula talin lahaa." Gabadhii wayba goysayba. Mar dambe agteydii agagaarkayga meelan joogo kuguma arki karay ku tiri. Tala xumidaa waxaaba tahay munaafaqad, ma ilmahayga yar caloosha ku jira bilaa dembiga ee ilmaha yar xalaasha Ilaahay isiibaad leeda iska soo xaaq. Gabadhii marka hooyadeed baa la jirtay oo mar walba waanin jirtay oo odhan jirtay, "Dadkan way waalayihiin, hadalkooda ha dhegaysanin, waxaad noqonaysaa hooyo fiican, ilmahaaga waxaad u korsan doontaa si qurux badan, wiil iyo gabadhi Ilahay wuxuu kugu arsaaqaba, alxamdulilah." Gabadhii wiilkii Saciid ahaa reerkoodii marka way ogaadeen gabadha inay uur leedahay. Shaqadiina farahay ka qaado. Waxay tiri, "Anigu markaan ilmahayga yarkaa dhalo uu ii koro baan dib ugu noqon doonaa shaqadayda, hadda gurigeyga iska joogaya." Waxay ku yidhahdeen marka, "Anagaa ku biilayna, waxaad u baahan tahay oo dhan anagaa ku siinayna." Gabadha marka bishii dhowr jeer bay soo booqan jireen ninkii Saciidaha, walaaladii iyo waalidkii. Waxay u baahan tahay oo dhan way u keeni jireen marka ee lacaga gurigana dee iyadaa iskale, waa gurigii odaygeedii. Gabadhii mudda gurigii deganayd way dhashay, wiil bay dhashay. Waxay u bixisay Saciid, magacii aabihii bay u bixisay. Waxay tiri, "Saciidkii iga dhintay bedelkiisii waa kana, Saciid kalama helayba." Wiilkeedii yaraabay gabadhii iska korsan jirtay. Wiilkeedii yaraa markuu xogaa u koray, waxaa lagu yiri markaa, "Iskaga soo guur gurigan cidlada ah." Walaaladeedii reerkoodii waxay ku yidhahdeen, "Dee hooye, intaad uurka lahayd hadday kula joogtay Cimrigeeda inta ka dhiman adig kulama deganaanaysa, iska soo noqo, gurigiina imow, gurigaagana iska kirayso, oo gurigaaga lacagta aad ka kiraysatidna dee qaado. Way diiday. Waxay tiri, "May, waxaan doonayaa ilmahayga yar xorriyad inuu dareemo. Ma doonayo yani cidhiidhi iyo culays inuu dareemo, ma doonayo in la dhibsado, ma doonayo guri dad fara badan ku nool yihiin iyo yani wax culays dhan ilmahayga yar inuu dareemo ma rabo. Gurigan aabihii baa u dhisay, uga tegey, gurigaasaan ku haysanaya, halkaas ha ku koro, halkaasaan," waxay tiri, "ku haysanaya, ani cunugayga yar wada joogaynaa." Gabadhii way diiday marka inay kusoo noqoto gurigoodii. Hooyadeed baa marmarna la degi jirtay oo la joogi jirtay, marna gurigeeda ku noqon jirtay. Gabadha cunugeedi yaraa wuu u koray, xanaanay geysay, iskuulkeedii bay ku noqotay. Wiilkeedii yaraa wuu soo koray, wuu soo weynaaday, heerka iskuulkuu gaadhay, iskuul baa la geeyay. Wiil yaroo active ah oo fahmo badan oo wuxuu noqday dee aad shaadir u ah, ardayda imtixaan marka galaaska laga qaaday ardayda ugu horhoreysa ah, ee mar walba magacooda la sheego, ee nambarada ugu horeeya gala, ee macalimiintu jecel yihiin, ee imtixaanada iyo wax walba ku baasay, homework iyo waxa loo dira kasoo shaqeey. Adu cunug yar fariid uu noqday Saciid. Hooyadiina dee waa macalimad, iyadaaba guriga ugu dhigaysaba wax alaale wixii looga baahnaa iskuulka, haddii cashir loogu celinayo, haddii muraajaca lala sameynayo, wax walba dee hooyadii baaba macalimada u joogta. Wiilkii yaraa marka wuxuu soo gaadhay marxaladii dugsiga dhexe. Waxay bilowday marka Maryan, wiilkeedu markuu soo bilaabay marxaladda dugsiga dhexe, markuu sidaa usoo gaadhayba, bil kasta lacag inay ka jarto mushaharkeedu meel u dhigto. Wiilkan ah Saciid reerkooduna biil bay siin jireen, ayaduna way shaqaysataa, mushahar fiican bay qaadataa. Bil walba lacag bay meel dhigi jirtay. Waxay odhan jirtay, "Waxaan doonayaa wiilkaygu markuu dugsiga sare ka baxo inuu noqdo dhakhtar, uu Ameerika jaamacad kasoo dhigto." Jaamacaddii Ameerika laga soo dhigan lahaa, markuu wiilkani dugsi dhexe dhameeyo, uu dugsi sarena dhameeyo, lacagtii jaamacadda lagu aadi lahaa baa loo ururin jiro. Inta bangi akoon looga soo sameeyey baa bil walba lacag baa akoonka loogu shubi jiray, lacagtii lagu dhigan lahaa hadhow jaamacadda. Waxay ku odhan jirtay marka hooyadii mar walba, "Waxaan doonayaa anigu inaad noqoto dhakhtar, waxaan doonayaa inaad dadaashid, waa dadaal badan tahay, wiil fiican baa tahay, sii dadaal." Wiil yaroo fiican oo dadaal badan buu ahaa. Waxay saaxiib ahaan jireen marka wiilkan la dhahdo Saciid Bahaa, wiil yaroo la dhahdo oo ay daris yihiin. Cunugan Bahaa iyo isku galaas bay ahaayeen marka Saciid, sidoo kalena saaxiib bay ahaayeen. Cunuga yare la dhahdo Bahaa, cunug yaro isna dadaal badan oo Saciid oo kale abuu ahaa. Markuu rabo marka Bahaa inuu wax akhristo, gurigooda ciyaal yaroo fara badan iyo waxbaa joogay. Wuxuu odhan jiray, "Gurigiina Saciidow degan oo guri cidla ah dee, Saciid iyo hooyadii unbaa ku nool. Waxaan rabaa inaan adiga kuu imaado, gurigaaga wax kugula akhristo." Haye, wuxuu odhan jiray, "Ii imow." Wixii marka cunugan yaree Bahaa ku adkaada iyo wixii Saciid ku adkaada iyo masaladii fahmi waayaan iyo su-aashii ka yara wareertaba, waxay weydiiyaan maamadan, Maama Maryan, tan macalimada ah. Maama Maryan marka waxay ka dhaaratay inay guursato. Intaasoo nin baa soo doonan jiray, niman xataa weligood aan horey u guursan oo dhalinyaro ah, kuwa reero leh, kuwa reero soo maray laakiin hadda aan reer lahayn, cid walba, nin lacag leh, mid taajira, mid faqiira, mid yar, mid weyn, nin kasta oo isku dayay gabadhaas inuu guursado way diiday. Waxay tiri, "Anigu mar baan guursaday, ilmuu Ilaahay isiiyey, noloshayda oo dhan waxaan u khasisayba, noloshayda oo dhan waxaan doonayaa inaan ku bixiyo oon u khaas yeelo wiilkayga sidaan ku kori lahaa iyo wiilkayga inaan lacag meel u dhigo. Dugsi sare markuu ka baxo American aadayna aniga wiilkaygu, halkaasuu wiilkaygu wax kusoo barani, dhakhtar buu noqon doonaa. Ma doonaya," dhihi jirta marka, "nin kale iyo ilmo kale iyo lagamaba yaabana, wiilkayga yar basaan korsanaya." Gabadhii marka wiilkii yaraa bay sidii u korinaysay. Wiilkii yaraa ee Bahaana hameen walba wuu u yimaadaa, cashirada isla akhrisaan, cashirada u akhridaa, waxay garan waayaan bay weydiiyaan. Marxaladii waxaa lasoo gaadhay marka dugsiga sare. Marxaladii dugsiga sare marka lasoo gaadho, sanad uun uu u dhiman yahay, sanadkii saddexaad la marayo, hal sano uu u dhiman yahay, wiilkii yaraa ee ahaa Bahaa, oo dee wiilashii ay waaweynaadeen, ay 18 sano galeen oo rag waaweyn noqdeen, oo wiilkan yaree la yidhaahdo Saciid hooyadii kuliyadda ay la rabto hadhow inuu barto iyo dhakhtarnimada waxaan intuu la qaatay buu wuxuu sii baran jiray xataa waxyaaba caafimaadka ku saabsano. Saa'id buu ula dhacsanaa hooyadii dhakhtarkan ay la rabto. Hooyadani waxay la rabtay wiilkeeda dhakhtar, isaguna wuu rabay. Labadoodu isku ra'yi bay ahaan, yani way ka midaysnaayeen. Markuu wiilkan iskuulka dhammeeyo, uu jaamacadda galo, kuliyadda uu baran doono, way ka midaysnaayeen, heshiis bay ku ahaayeen. Maamadii iyadoo guriga iska joogta, wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee Baha ahaa taleefon ha usoo diro. Maamadii wuxuu usoo diray nambar, muxuu ahaa, fariin. Fariin baa taleefonkeeda kusoo dhacday. Hadday furtay, Bahaa bay ka socotaa fariintani. Waa Bahaa, waa wiilkii yaraa, wiilkeeda Saciid saaxiibkii ahaa. Bahaa wuxuuba yidhiba, "Maryaney, waan ku jeclahay, intaasoo sanaan ku jeclaa, ilaa markaan yaraa baan ku jeclaa.
Mar walba anaa isla yaabi jiro, waxaan is odhan jiray, ma saaxiibka hooyadii, ma gabadhan sida hooyadaayoo kale kuu ixtiraamtaa? Lacag hadduu u baahdo way siisaa, wiilkeed hadday dhar usoo gado way usoo gadaa, wiilkeed hadday meel geysa isagana way kaxaysaa, wiilkeeda markay cashir u akhrida way u akhrida, guriga markay joogaan macmacaane iyo cabitaane iyo waxbay u samaysaa, caanay u keentaa, waxay tiradaa si fiican wax akhrista, sida wiilkeedoo kale bay ula dhaqmi jirtay. Marka wuxuu anaa isla yaabana, naftaydan canaananayay, anaa iscelcelinayay sanad iyo 2 sano iyo 3 sanoba, waaban ku jeclahayba. Dee gabadhi waa tayaabtay ee tidhi, haye, adduunka wixii rag joogay oo dhan iyo raggii macquulka ahaa iyo mas-uuliyiintii dadkii adduunyada ku noolaay oo dhan intaan soo diiday, ilmo yaroo muraahiqo hadda soo qaangaadhiyo, hadda soo kacaya, aniga ila waan ku rabaa miya? Miyuu waalayahay ilmaha yaray? Mayna u jawaabin. Markay farahay ka qaado waxay tiri, waa dhalinyaradan yarare, markay dhalinyaradu soo kacayaan dee kolba meel bay madaxa la galaan oo kolba waxbay tijaabiyaan, inay wax iska jeclaadaan baa u fudud oo gebigooduba way iska duulduul badan yihiin. Waxay tiri, waa iska muraahiqa iyo caadadoodii, qeyrkoodii, waxoodii iska dhaaf, ha u jawaabin. Umay jawaabin. Muddo markuu joogo marka wuu soo wacaa, marba fariin buu usoo diraa, uma jawaabto. Wuxuu bilaabay marka guriga markuu joogo ee wax la akhrisanayo inuu marmarka qaar intuu kasoo baxo qolka Saciid baa wax lagu akhristaa. Marka qolka Saciid intuu kasoo baxo iska dhiga wax ama jikada biyo kasoo qaadanaya ama xamaam iyo wax galaya, inuu ama maamada qolkeeda soo aadu yidhaahda, ila hadal, waan kula hadlayaa, waan ku baryayaa, waan ku jeclahay, ama iyadoo jikada ku jirtoo kale jikada iridkeeda uu usoo istaago. Hooyadii markii dambe way fikirtay, waxay tiri, wiilkaagu hadduu arko wiilkano marna qolkaaga ag taagan, marna jikadaada ag taagan, marna ku ag marmaraya, soo u malayn maayo adiga wiilka yarka inuu wax idinka dhexeeyo. Midda kale, wiilka yarka hadduu ay isdagaalaan oo intuu dee dharbaaxa ku dhufto, la isfeedho, guriga ka eriyo, ceeb iyo dagaal iyo fadeexad baa dhacaysa. Xilligaa waxaa la marayaa marka sanadkii ugu dambeeyey. Hooyadan intii wiilkan iska dhiga marinaysay sanadkii saddexaad way soo gudbeen, sanadkii ugu dambeeyey bay marayaan dhallinyaradani. Markan waxay istiri, la hadal cunugan. Maalin bay taleefonka ka wacday, meel bay ku ballamisay, waxay tiri, halkaa iigu imow. Meeshiibuu ugu tegay. Waxay tiri, idhigayso, soo uma jeedid inaan qof weynahay oon kaa weynahay oon wiilka saaxiibka ah hooyadii ahay? Soo uma jeedid inaan hooyadaa la ekahay? Soo uma jeedid sidii hooyadaa oo kale inaan kuu ixtiraamo oon kuu dhaqaaleeyo? Maxaa kaa qaldan? Way canaanatay, way canaanatay. Waxay tiri, edabtaa kugu yare, mar dambe waxaas aad sheegaysid aniha ila iman. Ma gabdhihii iskuulka kula dhiganay, isku galaaska haydeen baad ii malinaysa? Maxaa kaasiya? Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi, ilaa markaan yaraa baan ku jeclaa, 5 sano muu yidhi, 6 sano ka hor baan ku jeclaa. Intaasoo sano nafteyda unbaan celcelinayo, qalbigaygaan xakamaynayo, hadda waan xakameyn kari waayey, qalbigayga wuu soo xadhka goostay, waxaan ku qasbanaaday marka waxaan dareemayay inaan kuu sheego waan ku jeclahay. War miyaad waalan tahay? Hooyadaa baan la ekahay. Wuxuu yidhi, waxaas ani waxba igama gelin diyay, ama hooyadii la ekow ama ayadii la ekow, anu waan ku jeclahay. Marba qofku qofka hadduu jeclaado, da'da labada qof u dhaxaysa da'daas wax dhibay keenaysa male, da'du waa number uun. War da'du number ma, wiilkaygaad la eg tahay, sida wiilkaygoo kalean kuu ixtiraama, wiilkaygii inaad tahay baaban kaa aaminsanahayba. Hooyadii ninkii way canaanatay. Marka canaan inta indhaha ka saar saartayba waxay tiri, mar dambe waxaas haddaad iila timaadid, hooyada iyo aabaha baan kuu sheegaya, wallahi gurigaygoo dambena ma imanaysa, cashar dambena kuuma akhrinayo, adiga wiilkayguna waad kala dhimanaysaan, edab maleyda, halkaa ka baxa. Wuxuu yidhi, waayahay, mar dambe gurigiinana ma imanayo, wiilkaaga Saciidna waan u cudurdaarin, cudurdaar kalaan u sheegani. Haddaan guriga imaado, wuxuu yidhi, isma xakamayn kara anigu, isma kaantarooli karayo, marka waxaan ku qasbanay inaana gurigaaga imanin. Haba imaanin, bay tiri, nadhaaf inaad gurigayga timaado, adaa dan ku qabay oo de isagaa cashar loo akhriyaa, wax la fahamsiiya, isagoo cidna uma faa'iideeyo, ha imaanin. Waayahay, waayahay. Gurigiibu 3 beri 4 beri ka maqnaa, waa kana haddana isagoo dhex taagan. Maamadii way yaabtay, warsoodiga ilaha guriga ma imanayo? Wuxuu ihi, wallahi waan iscelin kari waaye, ammaan baan ku siinaya, kulama hadlayo, qolkaaga iyo jikadaada agteeda ma soo marayo, Saciid qolkiisa un baan geli, markaan guriga kasii baxay, markaan guriga soo galay si aan kuu arka bes. Gabadhii Maryan had waa tayaabtay ee tiri, yaa Ilaahay, waa maxay ilmahan yaree waalanay? Anigoo cimriganoo wiilkaygii uu hadda gabdhaha shukaansan karo, guursan karo, dugsi sare ka baxayo, ilmahan yaree wiilkayga la egaya ila waan ku jeclahay maxay tahay? Gabadhii marka ilmihii yaraa iyo dee aada isugumay sii mashquulinino, waxaan way dareemaysaa, waa macalimad, dhalinyaradu markay da-daan yihiin wax walbaa ka suurtagala, marka way fahansan tahay. Muddo kadib ninkii Saciid ahaa wuxuu dareemay wiilkan la yidhaahdo Bahaa gabadhan inuu si kale u fiirinayo, Maryan inuu hooyadii jecel yahay buu ka yar dareemay. Wuu shakiyey, wuxuu yidhi, malaha adaa shakiyey, malaha adaa waana, waxaas ma jiro, hooyadaa 99 nin baa soo doontay oo diiday, cunugan yarka ah waxba kuma falaysee, adaa waxaa iska dhaadhiciyey. Sababtoo ah gabadhan qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo dadkoo dhan waxay ku dhihi jireen, Marinay, maad guursatid intaad yar tahay? Marinay, Ma hal wiil basaad korsanaysaa ood ag taagnaanaysaa? Wiilkaagu beri ka maalin markuu guursado, uu reer yeesho, uu kaa tago, ma keligaaba guri cidla a deganaani? Soo ma ogid wiilkani inuu kaa tagayo? Soo ma ogid wiilkani inuu guursan doono? Wiilkani markuu kaa tago, miyaa maxaa ubad kuu noqoni? Markaas wiilku wuxuu ku odhan jiray marka, kaama tegayo hooyo, haddaan xataa guursado kaama tegayo, inaan kaa tago waa mustaxiil, kaama tegayo. Jaamacadda markaan dhiganay waan israacaynaa, Ameerikaad aadi, adiguna jaamacaddan soo dhiganay, markaan soo noqdo waan shaqaan bilaabi, markaan shaqada bilaabo waan guursani, gabadhaan guursado gurigaan soo dejini, subaxii markaan sidaa usoo kaco sujuudan kaa dhunkan, habeenkii markaan seexanay lugahan kuu tuutuujini, 24-ka saac wadka unbaa ina kaxaynay ku odhan jiray ani adi wad bes, geerida inta ka horeysa waan isku qoranay, saasaan isu agtaagnaanaynaa. Dadkan kule wiilkaagu markuu guursado berri ka maalin soo kaama tegayo, waxaasaa u bixin, anigu kaama tegayo, inaan kaa tago ma dhici karto, ma dhici karto. Wiilkan iyo hooyadii dee waaba laba ruux, waa faamil dhan oo laba qof ka kooban, si waxay isu jecel yihiin marka xadka ka baxsan. Wiilkii marka wuxuu arkay gabadhani markay guriga soo galaysa Maryan ay wiilashan cabitaan iyo wax u keenayso, ama wax intuu ku adkaaduu Siciid yidhahdo, hooy kaale waxa noo sharax, ay wax fahansiinayso, ninkan la yidhaahdo Bahaa inuu kolba fiirinayo. Marmarka qaar wuu fiirin, wuuba is iloobiba. Maamadan cashir bay sharxaysaa, soo maaha? Ninkani meeshii laga rabay waxaan la sharxaya inuu dhegeysto, gabadhan wuuba ku maqan yahayba, uu fiirinayaaba, isagoo wuxuu is arkayaaba dee is iloobay oo gabadhii ku qalalay. Markaasuu marka dambe haddana intuu soo jeedsaduu iska dhigayaa sida wax aanan gabadha fiirinaynin oo kale. Ninkii Saciid ahaa wuu yaabay. Saciid wuu shakiyey. Marka wuxuu is yiri inaan anugu waalanahay oo qaldanahay iyo inuu hooyaday iyo cunugan wax ka dhexeeya waaba fahmi lahayba. Mararka qaar haddii ama ay biyo soo qaado ama cabitaan iyo caanihi wax ay u keenayso, iridka intay soo istaagta ay tirahdo, war cabaar bad waxaa akhrisanaysa in hooyo fruitkan cuna ama hooyo caanahan caba, isagaa intuuna Saciid kicin isagaa kici. Bahaa o wuu kici, markaasuu dhihi, keen anaa kaasoo qaadaye, inaad isdhibta ma ahayn, inaad noo yeedhay ahayd, anaa kaa samaysan lahayn, waad mahadsan tahay. Wuxuu iska dhigi marka sida inuu kasoo qaadayo waxaan maamadu ay wadoo kale. Markuu kasoo qaadayo wuxuu isku dayay, yani markuu soo qaadayo kas inuu gacanteeda u taabto, wax noocaasa. Ninkii Saciid ahaa marka wuxuu fahmi waayey labadan qof inuu wax ka dhexeeya iyo inuu isagu iska shakisan yahay uun. Siduu u shakiyayey, uu u fiirinayay, uu u yaabanaa, uu u lahaa may gabadhan iyo wiilkan waxbaa ka dhexeeya, xaaska muxuu ahaa hooyaday iyo cunugan waxbaa ka dhexeeya, may waa cunuga malaha qaladku, hooyaday cunugan xunka waxba kuma falaysa, saqiirka wiilkeeda la egay, maalin kasta niman waaweyn baa soo doonan jiray, ilaa hadda soo doontay diidaaye, armaan anigu waalanahay. Saaxiibkii marka waxa muu weydiin, hooyadiina waxa muu weydiin, isagun baa isla sheekaysta, waxbaa ka dhexeeya, maya, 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 waxba kama dhexeeya, maya wuu ka dhexeeya, maya kama dhexeeya. Ugu dambayn isagoo wixii fikirkii uu niyadda ku haya waxbana uuna u cadayn, shakigiina uu ku jiro, unbuu maalin isagoo TV-ga daawanayo, wuxuu daawanaya filin wax musalsalo, musalsaladan taxanaha layska daawada ah. Faamil baa marka meel aadayay, meel dalxiisay faamilku aadeen, meel bay fadhiisteen hoteela, cuntay dalbadeen. Faamilkan waxaa ku jirta gabadh dhalinyaro ah. Waxaa la socda marka faamilka gabadhan dhalinyarada ah nin u doonan, nin ay u doonan tahay oo faamilku dee ay garanayaan oo gabadhooda khadiibkiisii ah. Meel bay wada fadhiisteen faamilkii, cuntay wada cunayeen. Cuntada markay wada cunayeen, gabadhan iyo ninkan ay u doonan tahay way iska soo horjeedeen. Marka wiilkii marka saanu lugta gabadha ugu dhuftay hal mar iyo laba mar, iyo markuu lugta ku dhuftay saanay usoo fiirisay, way dhoola cadaysay. Marka isaguna wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu yiri, haa, labadooda miiska hoostiisa ka sheekaysanay. Dadku miiskay wada fadhiyaan, cuntadanay cunayaan, wejigiisu qof walba qofka kale wuu arkaa, laakiin miiska hoostiisa dadka lugahooda waxay samaynayaan cidina ma aragto. Wuxuu yiri, haa, anaaba garanayaba, hooyadii baan waxaan leeyahay cunto uu jecel yahay Bahaa oo ana aan jeclahay oo noocaasa noocaasa noo samee, hal mar baan miiska ku wada cuntaynaynaa, Bahaa baan garab fadhiisani, hooyadiina halkaasay fadhiisan, aniga Bahaana halkaasaan kala fadhiisanana, waan iska soo horjeedsanaynaa. Ani lugtayda baan kas ugu dhufani. Marka lugta hooyo hadday xanaaqdo, marka oo wejigeedu bedelmo oy si degdega lugteeda u ceshato, waxba kama dhexeeya, anaa iska shakiyey. Ama cunug yar isagaa dee hooyadii iska jecel oo iskaga waalan, hooyadayna dee dan kama laha cunugan. Hadday hooyadii xanaaqi weydo marka, may markaas waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Sababta wiilkan yar wuxuu arkay marar badan maamadan hooyadii oo labisanaysa, dhar qurux badan xidhanaysa, marmar markuu Bahaa guriga imanaya wax isla akhrisanayaan. Markuu is yidhaahdo malaha waxbaa ka dhexeey, waxay hooyadaa u labisatay, haddana wuxuu isdhaha, may, may, waxaase ma dhici kare, adaa waalan. Inuu isagu waalan yahay buu weli iska dhaadhicinayaa, laakiin waxaan uu arkayana way u cuntami la'yihiin. Hooyadii buu u yimid, wuxuu hooyo cunto noocaas iyo noocaas caawa markuu Bahaa noo yimaado noo samee, wuu jecel yahay, anna waan jeclahay. Marka waxaan rabaa hal mar inaan cuntadaas noo samaysid oon isla cashayna markaan cashiradeeda akhrisano intuusan Bahaa bixin.
Sanadkii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Marka sanadkan waa la dadaalayaa, waxbaa saa'id loo akhrisanaya. Jaanis yar xataa Maryan uma ogola wiilkeeda inuu helo. Mar walba waxay dhahdaa, "Wax akhriso, waa inaad wax akhridaa, wax akhri, sanadkii ugu dambeeyey baad ku jirtaa, soo ma ogid? Ciyaarta iyo taleefanka iyo TV-ga iyo waxaan jooji hayuu dhahaa. Marka wuxuu yidhi, "Caawa marka casho noo samey, noocaas iyo noocaas oo aniya Baha aan jecelnahay." Waxay tiri, "Waayahay." Cashadii bay hooyadii samaysay, miiskay ku diyaarisay. Waxay tiri, "Markaad waxa akhriska dhammaysataan ii sheega, cuntadan inoo diyaarinaya." Waa loo sheegay, cuntadii way diyaarisay Maryan. Maryan halkaasoo kale kasoo jeedsatay, Bahaana wuu kasoo horjeedsaday. Bahaa garabkiisa ayuu fadhiistay. Marka ninkii ahaa Saciid muuna fadhiisanin hooyadii garabkeeda. Iyagoo meeshii wada fadhiyo, si caadiya meeshii u fadhiya oo dee sheekaysanaya oo cuntadiina cunaya, baa Maryan waxay dareentay marka qof inuu lugta saas ugu taabtay, lugtiisoo kale inuu lugteeda taabsiiyey. Marka may xanaaqin, lugteediina may dib u ceshanin, caadi bay iska ahayd. Ninkii yaraa Saciidaha wuxuu yidhi, "Haa, hooyaday may xanaaqdo, qofka lugta ku dhuftay inuu Bahaa yahay ilan way og tahay anu inaan hooyaday lugteeda ku dhufanaynin. May xanaaqdo, hooyaday maxay u xanaaqi la'dahay? Hooyaday may xanaaqdo, alla waxbaa ka dhexeeya. Maya wallahi ana ma dhici karto, may armayna dareemin." Mar kaluu ku celiyey. Gabadhi way iska sheekaynaysaa, cuntadeedii bay iska cunaysaa caadi. Waxaan qofkan lugteeda lugtiisa ku dhudhufanaya wax dareena may siinba. Mar saddexaad bay waxay dareentay marka si kasa inuu qof lugteeda lugtiisa u taabsiinayo. Saanay u fiirisay, waxay aragtay marka qofkan lugta taataabsiinaya inuu wiilkeeda yahay. Intay soo kacday bay bahal dharbaaxa labada indhood ku fujisay dee, oy tiri, "Bilaa edeb yahow, maxay tahay waxaad samaynaysaa?" Wuu yaabay dee, indhihiibuu hilaac ka kacay markii la dharbaaxay. Way iska kacday marka Maryan, qolkeedii gashay. Ninkii Baha ahaa wuu yaabay marka, Baha waxa ma ogey, maxaa dhacay, war maxaa dhacay? War wuxuu yidhi, "Ha i weydiinin wixii dhacay, maanaad weydiinaysaa, ha ila hadlin." Isagiina wuu xanaaqay, qolkiisii buu galay. Bahaa wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay talo? Reerkii nabadda ku wada casheynayay talo maxaa ka qaldan?" Wuu iska tegay, isna gurigoodii buu aaday, ilan waaba la isdagaalay, meeshii lagu cuntaynay laguba kala kac, waaba la isdagaalayba. Maalinimadii dambe gabadh sidii baa lagu kala seexday habeenkii. Marina qolkeeday gashay iyadoo xanaaqsan, wiilkii yaraana isagoo la dharbaaxay xanaaqsan boqolkiisa kale, kii kalena xaafadoodii buu aaday. Subaxii waagu markuu baryey buu ninkii Saciid ahaa u yimid hooyadii. Wuxuu yidhi, "Shaki baa i haya oo waxbaan dareemayaa. Waxaan dareemaya miyuu jiraa mise ma jiro? Bal wax ii sheeg." Waxay tiri, "Maxaa dareemaysaa marka?" Wuxuu yidhi, "Adiga Baha inuu wax idinka dhexeeyo. Haddaad rabto inaad guursatid, haddaad rabtid inaad nin la sheekaysatid, boqolaalan iyo kumanaan nin baa ku soo doonan jiray oo waaweyn oo adig kula eg, kuwa kaa yaryar, kuwa dhalinyaro ah, kuwa reero leh, kuwa lacag leh, kuwa madax ah, cid kasta. Yacni dadka maxaad wax weji u siin weyday?" Wuxuu Bahaa, "Maxaad weji u siinaysaa ood ula sheekaysataa oo inuu wax idinka dhexeeyaan dareemayaa? Adiga Bahaa maxaa idinka dhexeeya?" Dharbaaxa kalaa loogu celiyey. Ma anaad waxaa la yidhi i xukumaysaa? Waryaa, yaan ahay ani horta? War hooyadaa inaan ahay ma ilowsan tahay? Bilaa edeb yahow, bilaa akhlaaqa. Waxay ku tiri, "Soo hooyadaa ma ihi? Maanaad isku daysaa sida gabadheerood dhashay ama walaashaayoo kaa yar ama yani waxay tiri, saad iila dhaqmaysaan, saad iila hadlaysid maxay tahay horta? Qofkaan ahay anigu ma ilowsan tahay?" Wuxuu hooyadii baa tahay, waan ogay inaad hooyadii tahay, laakiin waxaan dareemayaa adiga saaxiibka inuu wax idinka dhexeeyo. Waxa qurunkee waxay ku tiri maskaxdaada ku jira igala tag, haddii kale wallahi ilkahan kaa daadinaya. Xalayna waa la dharbaaxay, subaxiina dharbaaxa kalaa loogu celiyay. Wuu iska tegay marka isagoo xanaaqsan. Mar dambe waxaa iilama iman kartid baa lagu yiri, edebtaa kugu yara. Wuu tegay. Gabadhii iyo wiilkii marka islamay hadli jirin, muddaa la isku xanaaqsanaa. Ninkii Bahaa ahaana si fiican wuu ula hadli waayay ninkii ahaa Saciid. Muddo dhowr beriya kadib Saciidkii wuu isdejiyey, caadi buu iska dhigayba. Wuxuu yiri marka wuxuu u dhaqmay sida inuu hooyadii si caadiga ula dhaqmay oo kale, yani hooyadii buu raali geliyey. Wiilkii ahaa Bahaana si caadiga ula hadlay. Wuxuu yiri, "Imow, cashirada aan isla akhrisane." Si qof caadiyu u dhaqmaya, laakiin gudihiisa hawlo kalaa ka dhex socda. Wuxuu yidhi wuxuu go'aan ku gaadhay marka uu iska dhaadhiciyey, uu isfahamsiiyey hooyadii iyo Bahaa inuu wax ka dhexeeyo. Wuxuu yidhi, "Waxbaa ka dhexeeya hooyada iyo Bahaa, hooyadiina way diiday waxa iyadii Bahaa ka dhexeeya inay ii sheegto. Waa inaan Bahaa kow kaga siiya gebigiisaba. Markaan Bahaa kow kaga siiya, hooyadiina kow baan kaga siinayaaba. Anayba ii khaa'imayaan, soo ma aha? Oo inuu wax ka dhexeeya ay diidayaan inay ii sheegaan oo aniga haa Bahaana intaan saaxiib ka dhigtoon gurigayga keenay buu xaafadaydii ka dhex bilaabay. Hooyadayna markaan wax weydiiyey way idharbaaxi, soomaha? Iima jawaabayso. Labadooda wuxuu waaban kaga takhalusayaaba gebigoodaba." Bal dulmiga iyo idib darrada intaa la eg idinku eega. Haddii labadan qof uu xataa wax ka dhexeeyo, ama muu isku dayo inuu ogaado waxa ka dhexeeya, ama muu iska daayo? Ilaan labada qof mas-uulka ma aha midkoodna. Midna waaba hooyadii, midna waa saaxiibkii. Mayo, wuxuu yidhi, waxa ka dhexeeya diideen inay ii sheegaan, labadoodaba waa inaan kaga takhalusaa. Saaxiibkii marka waxba muu muddo bil camal ah unbaa wuxuu ka fikiraya ninkii Saciid ahaa siduu labadan ruux ugaga takhalusi lahaa. Siduu bishaa wuxuu ula dhaqmayaa iyaga si caadi ah.
Guriga markuu joogo si caadi hooyadii ula dhaqmaa, saaxiibkiina marka iskuulka la joogay, marka wax la akhrisanayba si caadi ula dhaqmaa. Wuxuu iska dhigayaa qof oo waxba dee waxba wax dhib iyo mushkilad iyo balaayooyin ayna maskaxdiisa ku jirin. Siduu u fikiray go'aan buu soo gaadhay. Maalinkuu go'aanka soo gaadhay uu yidhi waa inaan kaga takhalusaa labadoodaba. Wuxuu go'aansaday marka inuu ugaga takhaluso si qofna uuna ogaanin, inuu booliis soo qabanin, inuu cidina soo qaban, oo yacni uu isagu beri ka noqdo. Wuxuu yidhi marka saaxiibkay baan kaga takhalusayaa, kadibna waxaa ku xigta hooyaday. Saaxiibkiibuu wacay, wuxuu yidhi bahaa, waxaan rabaa maanta sibaan u yara caajisanay, maalin fasax oo maalmaha isbuuc dhamaadka ah inaynu aadno badda, badda inaan kusoo dabaalanaa rabaaye, ka waran? Wuxuu yidhi waayahay. Labadoodu markaa marmar fara badan bay badda isu raaci jireen oo si fiican bay dabaasha u yaqaaneen. Baddii baa la tegey. Wuxuu yidhi maanta waan dabaalanaynaa, waan tartamaynaa, badda dhexdeeda baan ku tartamaynaaba, halkaasaan gaadhaya, adiguna car halkaa gaadh, anu halkaasaan ka baxaya, meeshaas mawjadaha laan galaya, halkanaan ka baxay. Siduu u lahaa ina maray, halkanaan aadayna, halkanaan aadaynaaba, wuu fogeeyey. Marka xeebtii buu ka fogeeyey. Waa rag si fiican dabaasha u yaqaano, marka xeebta intay doonaan ka fogaan karaya. Markii xeebta intii laga fogaaday, dee biyaha bartankoodii lagu dhex jiro, buu ninkan la yidhaahdo Siciid wuxuu soo qaatay, jeebka kusoo qaatay xadhig, xadhig yaroo dhuuban buu watayoo surwaalkan uu xidhan yahay uu ku dabaalanaya jeebkiisa ugu jira. Surwaalkii xadhiggii ku jiray buu la soo baxay. Ninkii bahaayo biyihii iskaga dhex jiro dee dabaalanaya unbuu gadaal intuu kaga yimid xadhiggii qoorta kaga jiiday, wuu ku ceejiyey, wuu ku hayay ilaa intay naftu ka baxaysay. Markuu yaqiinsaday inuu dhintay buu soo cararay. Markuu biyihii kasoo baxay, bannaankuu yimid, dharkiisii, shukumaanadiisii, wixiisii buu qaatay, wuu iska soo tegay. Gurigoodii buu yimid. Gurigoodii markuu yimid, isagoo indhihiisu intay nooc kale yihiin, gebigiisuba dee naxsan, argagaxsan, ilaan waa qof balaayo soo galay, raba inuu hooyadiina dilo oo wax si ka yahay dee, buu yimid gurigii. Hooyadii buu u yimid. Marka hooyadii markuu u yimid uu sidaa u arkay hooyadii unbuu sidaa u eegay, wuu eegay, waaba ka iska ooyeyba, ilin wabaa afka unbuu furtay. Waa tamaamadii yaabtay. War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxun baan sameeyey, ma samayn karo. Waxaan doonayay inaan sameeyey go'aansaday, ma samayn karo, ma samayn karo. Wuxuu yidhi dembiga aan galay adaa ka mas-uul ah. Dembigii kalen rabay inaan galayna, wuxuu yidhi ma samayn karayo. Dembigaad gashay muxuu yahay? Wuxuu yidhi bahaa waan dilay, waan dilay. Macnaha waxay u qaadatay maamada waan isdagaalnay oo dee feedh iyo dagaal iyo waxbaana dhex maray oo waan dilay. Waxay tiri maxaad isku dagaasheen? Ma feedh baad ku dhufatay? Sideed u dishay? Isha maad ka riday? Ilig maad ka riday? Ilig maxay de? Wuxuu waan dilay, may waan kaga takhalusay, kow baan kaga sii. Maamada waa tanaxday, tiri miyaad waalan tahay? Makaa dhaba? Wallahi wuxuu waan dilay, adigana waxaan rabay inaan ku dilo, laakiin markaan saas kuugu imid een ku arkeen saa kuu eegay baan ku dili kari waayey, waan ku dhici kari waayey, yacni inaan ku dilo. Markaan saas kuu eegay naxariis baa igu soo xaadirtay, iyo markaan yaraayo saad ii soo korisay, iyo saad cimrigaagii oo dhan iigu hurtay, iyo inaad hooyaday tahay iyo balaayihii. Wuxuu yidhi qalbigaygi baa sidaas u kala bedelmay, waa ka iska ooyeyba dee. Waata dee gabadhii yaabtay, tiri baa maxaad u dishay oo maxaad u rabtay ani inaad i disho oo maxaa dhacay? Ilmihii yaraaye dhalinyaradaha iskuulka dhiganaya, fiicnaaye, fariidka ahaa ee lacagtuu jaamacadda ku dhigan lahaa 8da sano loo ururinaya Ameerika loo waday, waba kaaba qaatilka noqdayba. Faj'a cunugii yaraa waxuba noqdayba qof islaamka ka takhalusay. War maxaa dhacay? Wuxuu waa diiday waxa adii bahaa idinka dhexeey inaad ii sheegto, waa diiday. Anna marka waan shakiyey, shakigaygiina run buu noqday. Markii aad i dharbaaxday, waxaad ii dharbaaxayseen waxa adii bahaa idinka dhexeey aad qarinaysay. Saaxiib ma aha marka kaas, waa nin xun oo wuu i khaa'imay. Gurigaygii baan keenay, markaasuu xaafadaydii ka dhex bilaabay sheeko. Adiguna waxaan ku uri waxa adii ninkan idinka dhexeeya ii sheeg, waad i diiday inaad ii sheegto. Labadiina marka waxaan rabay inaan idin dilo, isagiina waaban dilay. Adigana wuxuu ihi inaan ku dilaan rabaa, laakiin waan ku dili kari la'ahay, kuma dhici karayo inaan ku dilo, ma samayn karayo inaan ku dilaan, maadaama ku jeclahay ood hooyaday tahay. Markaan sidaa kuu eegaba naxariistii adduunka taalay oo dhan baa qalbigayga isugu imaanaysa, iimaankii baa igu soo noqonayaba. Gabadhii dee way yaabtay oo waxay tiri dee labo anigaa balanbalay cunugaygan intaasoo sano soo korinayn, cimrigaygii oo dhan ku bixiyey, waqtigaygii, juhdigaygii, dadaalkaygii, maalkaygii, ee rabay markuu sidaa imtixaanka dugsiga sare u dhameeyo inaan kaxeeyo Ameerika geeyo oo jaamacad soo dhigto oo dhakhtar noqdo. War waxay tiri maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Bele ku aragtay. Waxay tiri hadda dharkaaga diyaarso, ururso, waynu cararaynaa, waddanka waan ka baxaynaa, waa inaan kula fakadaa, waa inaan ku geeyaa wadan uun weliba wadanada Interpolka uun ka shaqayninay, markaan u baxsano inta layna soo qabtay Imaaraadka dib aan la inoogu soo celinaynin, wadamadaasaan ku geynayaa. Gabadh bay wacday marka looyarada oo is yaqaanaan oo saaxiibadeeda, iyadoo iska dhigaysa sida inay si caadiya isaga wacayso oo la sheekaysanaysay, waxay weydiisay wadamada yacni ayna macquulka ahayn qof hadduu u baxsado isagoo Imaaraadka dembi ka galay in lasoo qabto.
Wadamadii bay gabadhii u sheegtay, dhowr wadan bay u sheegtay. Waxay bangigeedii bay wargelisay ay akoonka ku lahayd. Waxay tiri, lacagahaygan u baahanahay inaan la baxo, lacagteedaan rabaa berri. Dharkeedii, dharkii wiilkeedii oo dhan bay aruurisay. Wiilkii dharna ma aruursanay, waxaa ma samaynaya. Maalintuu fadhiisto madaxa gacmaha sidaa u saaray unbuu ooyaya olay, saaxiibkay baan dilay, alla maxaan sameeyey, alla waxun baan sameeyey. Saaxiibkay isagaa ugu wacna, mar isagaa is eedaynaya, marna saaxiibkiibuu eedaynaya, marna hooyadiibuu eedaynaya. Hooyadiina waxay ku jirtaa looyar wac, bangi wac, kala orod, boorsooyin soo iibi, dharka ku gur, inay baxsadaan bay rabtaa iyada wiilkeeda. Waxay isleedahay wiilkaa yarka intaan la xidhin la fako. Sidaa markay maqrib u noqotay ee wiilkii Bahaa reerkoodii dee xilligii laga rabay inuu tago ee uu tegi waayey la waayey, baa waxaa lasoo wacay Saciid. Saciid nambarkiisii oo dhacaya markuu arkay buu saas u gariirayba. Qofka soo wacaya waa Bahaa aabihii. War waxay ku tiri, ka qaba, waxaad ku tiraahdaa ma arkin wiilkaagii oo anugu waan xanuunsanaa oo badda isumaanaan raacin ku dheh. Hadduu ku yidhaa soo idinkii israacay, isaga keligii baa aaday, asxaabta kale wac ku dheh. Wuu ka qabtay, wuxuu yidhi, anigu gurigayagaan joogaaye, Bahaa ma arkin. Wuxuu yidhi, Bahaa wuxuu ii sheegay inaad israacaysaan, ismaydaan raacin miya? Maya, wuxuu yidhi, ismaanaan raacin, anigu waxaan joogaa gurigoo waan yaraa xanuunsanayay maanta oo xagee lagaa hayo? Wuu aamusay. Marka si isagoo u aamusaya aragtay Maryantii, teleefonkiiba ka qaaday. Bahaa aabihii bay la hadashay, waxay tiri guriguu joogay oo wuu yara xanuunsanay, wuu qandhaysnaa, madaxaa xanuunayay. Markuu Bahaa u yimid ee la rabay inay badda isu raacaan, isumay raacin ee asxaabahoodii kale balweydii Bahaa inay arkeen. Xilligii uu ninkii kasoo tegay badda Siciid ahaa, wax yar kadibba dadkii dee badda joogay, dadkii ku dabaalanayay meelahan, dadkii joogay baa arkay qofkan meydkii meesha dhex yaalla. Waa laga soo qabtay meydkii, waxaa la wacay ambulance iyo wax, isbitaal baa la geeyey, inuu dhintay baa la arkay. Meeshii booliis baa yimid. Markiiba dhakhaatiirtu waxay sheegeen markiiba qofkan in lagu dilay ceejo, dee xadhigii qoorta lagaga jiiday baaba luquntiisa ku sawiranba. Baadhitaan iyo howlo kale intaan la isla gaadhin, iyo sanbabada inay biyo ka galeen iyo inuu qarqoomo iyo waxaasba intaan la isla gaadhin, qoortanuuba kaga sawiran yahayba xadhig. Qofkan in la dilay, xadhig lagu ceejiyey baa markiiba la ogaaday. Ninkii Bahaa aabihii subaxiiba laamihii amnigu u tagay oo wuxuu yidhi, wiilkaygii baa iga maqan. Waxaa la yidhi, wiil yaroo meedaa shalay badda laga soo helay, aan ku tusno bal inaad aqoonsatid. Waa la tusay, wuxuu yidhi, waa wiilkaygii. Waxaa la yidhi, marka wiilkaaga maxaa ku dhacay? Yay israaceen? Yaad uga shakisan tahay? Wuxuu yidhi, Saciid, Saciid bay israaceen. Markii aan wacayna wuxuu igu yidhi ismaanaan raacin. Midda kale sibuu u aamusayo, qof cabsanayo naxnaxsan buu u ekaa hadalkiisu. Wuxuu yidhi hadal saxa ma ahayn. Gurigoodii baa la tegey marka Maryan iyo Saciidkii oon weli bixin, oo lacagtoodii intay bangiga kasoo qaateen raba inay baxsadaan, laakiin weli aan bixin, oo dharkoodii oo dhan diyaarsaday oo boorsooyinkoodii diyaar u yihiin baa lasoo qabtay oo kaale kaale, inteed u baxsanaysaan? Qof baa disheenay. Sababta uu wiilkaagu, waxaa la yidhi, Maryanay u dilay Bahaa ha sheego. Waxay tiri, waxaas anigu ma oga, shaqo kuma lihi. Ninkii Saciid ahaa baa la yidhi, marka maxaad u dishay saaxiibka? Wuxuu isku dayay marka inuu dafiro, laakiin dafiraaddii wixii u suurtageli waayeen aakhirkii wuu qirtay. Wuxuu yidhi, waxaan ka shakiyay inuu hooyaday xidhiir la leeyahay. Waxaa la yidhi, miyuu waalan yahay cunuga yaray? Siduu hooyada xidhiir inuu la leeyahay aad uga shakiday? Shaki maxaya? Wuxuu yidhi, waan shakiyay hooyadii markaan wax weydiiyeyna dharbaaxay indhaha igu fujisa, waxa ii sheegi weyday. Isagana waxa ma weydiinin, laakiin waxaan go'aansaday inaan labadoodaba kow kaga siiyo maadaama i khayaameen. Say kuu khayaameen? Waxay samaynayaan may ii sheegaan? Hadduu wax ka dhexeeya maan ogaado. Midda kale saaxiibkay waaba saaxiibkay oo walaal baan ka dhigtay, siduu aniga hooyaday uloo imaan karayaaba xidhiidh iyo inuu wax ka dhexeeya seeba ku dhici kartaaba? Waaban dilayba saaxiibkay. Gabadhii Marin ahayd baa marka la weydiiyo lagu yiri, adigu maad ogeyd wiilkaaga iyo waxa uu qorsheynayo, waxaan uu sheegayo run miya mise wax kale isku dileen? Kadib hooyadii in wax kala dhexeeyaan ka shakiyey, waxaan dembigu iska kala yareynaya. Gabadhii waxay tiri, maya, wuu shakiyey wiilkan, qaladka dhan waxay tiri anaa iskale, qaladka dhan anaalo. Waxay tiri, wiilkaygu markuu wax weydiiyey haddaan u sheegi lahaa waxaanoo dhaniba ma dhaceen. Gabadhii waxaa lagu yiri, marka adiga iyo Bahaa maxaa idinka dhexeeya? Waxa wiilkayna ka shakisan yahay ma jiraa mise isagunbaa iska shakiyey? May, waxay tiri, wuu jiraa. Cunugan yare muddo sanad iyo wax la jira ah unbuu ilahaa bay tiri, waan ku jeclahay, intaasoo sanaan ku jeclaa, waan ku jeclahay. Si kasta waxay tiri waan ula hadlay, iga hadh, iga daba hadh. Mar wuxuu yidhahda waan isdilayaa, mar wuxuu dhaha noloshaan ka dhacaya, mar wuxuu yidhahda darooga inaan bartaan xataa ku fikiray, maxay baan ku fikiray sidana Maryane kaama maarmi karo, waan ku jeclahay, waan ku rabaa, siduu ii lahaa. Waxay tiri waan daciifay, aniguna waan adkeysan kari waayey. Cunug yara siduu ii daba socdo, ii daba yuusay, waaban usoo dabcayba. Kadibna waxaan ku yidhi bay tiri, waan isguursanaynaa laakiin qarsoodi, waayo wiilkaygu haddaan idhaahdo waxaan guursanayaa saaxiibka, wuu xanaaqayaa, waxaa laga yaabaa inuu guriga ka tago oo ma doonayo inuu wiilkaygu xanaaqo, dhib iyo cadho iyo wax noocaasi inay lasoo daristo, sababtoo wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedka.
Waxaan rabaa marka isagoo shahaado heer sare ah wata inuu kasoo qalinjabiyo dugsiga sare, si markaan Ameerika geeyo jaamacad kasta ay u aqbasho oo dhibcihiisa iyo darajooyinkiisu ay heer sare u noqdaan, ee si qarsoodi aan isku guursano. Gabadhii waxay tiri, marka anigii Bahaa si qarsoodiya baan isku guursanay. Si qarsoodiya markaan isku guursanay, waxay tiri, wiilkaygu marka wuu shakiyey. Markuu shakiyey, kamuu shakinin marka aniga wiilkan inaan isqabniyo wax noocaasa, ee wuxuu ka shakiyey wax xidhiidh oo yacni xidhiidh dee edabdarri inuu naga dhexeeyo. Waxaan la xanaaqin, waxay tiri, wiilkayga u dharbaaxeen ugu jawaabi waayey: sideebaad uga shakin kartaa hooyadaa? Soo ima taqaanido? Soo hooyadaa mihe? Qof sharaf lo karaamo le soo ma ihi? Seed ii dhihi kartaaba aniga waxbaa idinka dhexeeya adiga wiilka? Seed ii dhihi kartaabaan la xanaaqsanaa. Laakiin waxay tiri, waan qaldamay inaan cunuga yarkaa guursado, waan ku qaldamay guurkiisa inaan qariyana, waan ku qaldamay. Sidoo kale waxay tiri, inaan wiilkayga dharbaaxana waan ku qaldamay markuu su-aasha i weydiiyey. Habeenkii markuu lugta hooyadii lugta ku dhufanaya la isku xanaaqayay ee dharbaaxaysay, waa laga soo tegay. Subaxii buu u yimid, uu yidhi, wax ii sheeg, adii wiilkan maxaa idinka dhexeeya? Intay canaanatay dharbaaxa labada indhood ku dhufatay bay tiri, iiga bax qolka. Marka idintaa kugu yaray, waxba umay sheegin. Waan ka shalaayaaba tiri marka wiilkayga inaan wax u sheegi waayo, wax walba inaan u sheegay ahayd, qaladkoo dhan waxay tiri anaa leh. Waxaa la xaqiijiyey marka Maryan iyo Bahaa inuu wax ka dhexeeyey oo guur isguursadeen, sheekhii isku meheriyey, makhraatiyaashii, waraaqahoodii guurka, wixii oo dhan bay keentay. Waraaqahoodii guurka, waraaqa maxkamadeed ahayn, waraaqo uun dee sheekhii isu meheriyey uu u sameeyey ah. Wiilkii Bahaa hadda sidii buu ku dhintay. Cunugii yaraana shakigiisii iyo balaayadiisii u shakisanaa u shakisanaa, shakigan soo afjar buu isiro, saaxiibkiibuuba kow kaga siiyey. Isna dee maxkamad inta la geeyey unbaa xabsi daa'im lagu xukumay. Gabadhii Maryan ahayd markii wiilkeedii la xukumay bay xabsiga ku booqatay. Waxay tiri, wiilkayga waxaan rabaa hadda inaan u sheego wixii naga dhexeeyey aniga iyo Bahaa. Waraaqihii guurkay qaaday marka sheekhii isu meheriyey, makhraatiyaashii, wixii oo dhan ay ku qornaayeen. Markay wiilkeeda wixii oo dhan u wada sheegtay ee wixii oo dhan tustay, wuxuu yidhi, hooye, waxaad hadda wax ii sheegaysaa xilli dee xeedhiya fuldhan ay kala dhaceen, mutaakhira. Maxaad markaan ku weydiinayeen qolkaaga kuugu soo galay subaxeedii dharbaaxaysa iigu sheegi weydi waxa aad hadda ii sheegayso? Wuxuu yidhi, markaan subaxii su-aasha ku weydiiyey haddaad iiga jawaabi lahayd ood sida saxdee saraaxada iigu jawaabi lahayd, dhibka intan la eg ma dhaceen, anigu dilaa ma noqdeen, saaxiibkayna ma dileen. Adna wuxuu yidhi, banaan cidla amaada soo istaagteen oo wiilkaagii inta xabsidaa in lagu xukumay keligaa guri cidla ah kumaad noolaateen. Wuxuu yidhi, noloshaydii way baaba'day, noloshii saaxiibkayna way baaba'day, adiga noloshaadiina way baaba'day, adaana ka mas-uula waxaasoo dhan. Wallahi ereygaa waan ka xumaaday. Waxay tiri, waxaan ka cabsanayay inaad iga xumaato haddaan kuu sheegon ku idhahdo saaxiibkaa baan guursaday, ood guriga ka tagto, ood cadhootid, oo imtixaankaaga iyo waxbarashadaadu kaa qasmanto. Wuxuu idhi, haddaan cadhoodo meeqa beri baan cadhaysnaan lahaa? Maalin, 2 maalin, 3 maalin, bil, sanad xataa haddaan dudoon, wuxuu idhi, guriga ka tagoon meelaha isxanxanaajiyo, aakhirka waan kuu soo noqon lahaa, aakhirka waan heshiin lahayn. Maanii adaa kala maarmi karno? Wuxuu ma kala maarmi karno. Haddaan isoo cadhoono iyo haddaan isdagaalamo daqiiqad ma kala maqnaan karna. Waan kuu soo noqon lahaa uun, cadhadu way iga bi'i lahayd uun. Haddaan xataa, wuxuu yidhi, intaan xanaaqaan guriga kaaga guuro, dee ma dhacdeen buuri inaan dilaa noqdo. Adiguna keligaa guri cidlaa maa deganaateen, saaxiibkeyna maan dileen, aniguna dilaa maan noqdeen. Wuxuu yidhi, nolosheenni dhan way baaba'day. Su-aal yaroon ku weydiiyood iiga jawaabi weyday darteed bayna nolosheenni u baaba'day. Maxaad iigaga jawaabi weyday su-aasha markaad i dharbaaxaysay? Dee waxay tiri, waan ka xumahay hooyo, wallaahi waan ka xumahay. Dee waan ka xumahay maxay tari horta? Waa runtii wiilka yarka goor ay xeedhiya fuldhaan kala dhaceen bay Maryan waxay leedahay wiilkeedi, waan ka xumay inaan kaa qariyay waxan, waan ka xumay, waxba ma soo kordhinaysa. Dee wiilkii xabsidaayin baa lagu xukumay, kii kalena wuu dhintay, aakharaa loo diray. Maryanna murug iyo dhibaato iyo ciil keligeed baa gurigii kusoo hadhay. Marka waxaa wanaagsan horta mararka qaar aad bay u fiican tahay caruurta yaryarka ee faduuliyiinta ah ee wax walba jecel inay ogaadaan in looga jawaabo. Haddii uu qofku wax ka shakiyana oo shakigiisii laga jaahil bixin waayana, wax weyn buu la noqonayaa shakigu. Wax yar haddaad ka shakidid oo wixiisaad rabtay lagaagaga jawaabi waayo, wax weyn weyn nooc kaluu kula noqonayaaba. Wixii haddaba wax yaroo iska basiida, wax aad u weyn buu kula noqonayaa. Markaasaa waxaad aad u rabaysaa ood u danaynaysaa waxaa jawaabtiisa. Marka ilmaha horta su-aale markay ina weydiiyaan inaan uga jawaabna aad bay u wanaagsantahay. Hadda ka hor gabadh Soomaaliyeed ba waxay iiga sheekaysay, maamo weyna dee hadda America ku nool ba, waxay tiri, markaan yaraa miyi baan ku dhashay, miyi baan ku koray. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ba waxaan maqlay, bay tiri, anoo 6 jir, 5 jir meelahaas ah, dadku markay dhintaan cadaabul qabriga, cadaab cadaab, wax noocaas un baan maqlay. Waxay tiri, marka waxaa madaxayga galay uun qabriga cadaabkiisii, wax noocaasa waxay tiri maqlay. Waxaan isiri, qofka markuu dhinto haddii qabriga lagu cadaabayo, maxaa qabri loo gelinba? Markuu qofku dhinto maa layska daaya banaanka, maa lagu soo tuuro? Maxaa loo aasaa?
Waxay tiri marka dad fara badan baa su-aashii weydiiyo, qof walba markaan su-aasha weydiiyo say tahay la igagama jawaabe. Naga aamus, ilmaha yar muxuu sheegayaa ee waanan dadka maxaa loo aasaa, dadka maa banaanka lagu soo tuuro, dadka maa geed korkiisa la saaran, waxay tiri dhihi jiray. Cidiba mayna su-aasha waxay tiri iiga jawaabi jirin. Walaalkay baa waxaan ku iri bay tiri maalin ani markaan dhinto, ana waxay tiri 8 sani meelaha jira, markaan dhinto ma rabo in la aaso, qabriyaan la igelinin, hee halkaas geed korkiisa ha la igu tuuro, ma rabo in qabri la igeliyo, qabri haddii la igeliyo in qabriga laygu cadaabaan ka cabsan. Yacni ilmahan yari cadaabulqabriga wax laga sheekeynaya unbay maqashay, maskaxdeedii unbuu galayba cadaabulqabrigii. Walaalkay waxay tiri marka uu ila yaaba, wuxuu cid ku dhegaysanaysa male, markaad dhimatid adu waabad dhimatay, meyd baa tahay, god baa laguu qoday, waa lagugu riday. Waxay tiri anoo cadaabkii wixii uun ka fikiraya unbaan arkay ciyaal yaryaroo mulac iyo bahal yaroo madax taag la madaxa saa u taagto baadiyaha joogta iyo laynaya. Ciyaalku way laayaan. Waxay yidhaahdaan marka waxaan idhi bay tiri marka maxaad u laynaysaan waxaan madaxa kor u taagayay qorotadan iyo waxaan maxaad u dilaysaan? Waxay igu yidhahdeen bay tiri marka dadka la cadaabayo ee cadaabka uu dadka ka sii damayo bay ku afuuftaa bahashan madax taagtii, cadaabkay hurisaa. Markaasaan idhi bay tiri alla cadaabkay dadka ku hurisaa miya? Ana waan idinla dilaya. Yacni maalinkii waxay tiri show 100 mulacde iyo 100 madax taagood baan dili jiray oo nafta kaga goyn jiray. Waan soo yar weynaaday waxay tiri meelahaas adugu markaan 12, 13 soo gaadhay, bahashii xawayaanka aan dilayay wixii waa iska daayay. Kabacdi waxay tiri waa la joogay anuu xilli gabadh weyna oo qof weynoo, waxay tiri laakiin su-aalihii yaraantii weli ay igu jiraan uun, oo waxay kuleedahay waxaaba iga dhaadhacdayba qof kasta oo dhinta markuu qabriga la geliyo in qabriga lagu cadaabayo. Cadaabul qabrigan iyo wuxuu wax fahansiiye may helin marka oo si fiican ugu faahfaahiya. Anigoo waxay tiri marka weyn oo gabadh weyn oo magaalo imid, markaas meel magaalo ah jooga baa waxaan dhegaysanayay bay tiri marka axaadiis iyo waxbaana loo maray, meel dugsi aan dhiganayayo. Markaan dee waxay tiri diinta inaan barto baana go'aansaday. Waxaan maqlay bay tiri marka xadiis uu rasuulku ku leeyahay Mucaad, yaa Mucaadow, ma waxaan qofka bini aadamka yani carabkiisa ahayn baa naarta geliya dadka? Ma waxaan kan ahayn baaba naarta geliyaba? Soo carabka uunama halaago dadka. Waxay tiri waan fikiray, waan fikiray, waxaan isiri haa, carabkaaba dadka naarta geliya miya? Carabkaba haddaa iska goysid ka waran, gebigiisaba iskaba jarba carabkaba. Waan soo baxay waxay tiri gurigaan mindiintaan soo qaatay yaaba nidhi carabka waaba iska goynayaaba gebigiisaba. Saan markaan carabkayga u soo jiiday, waxay ku leedahay waa gabadh weyn hadda markaas ay carabka iska goynayso, aan rabay tiri carabka inaan iska goyan gebigiisaba gab iska siiyo unbaan isiri bay tiri horta mar walba. Midda kale waxay tiri waan ashahaadan jiray, laa ilaaha ila Allah baan ku celcelin jiray. Waxaan isiri unbay tiri horta haddaad carabka iska jartid sidee baad u ashahaadan ood bilaa carab u noqotid? Waxay tiri marka waana cabsaday dee mindidii marka intay soo qaaday carabkii korkiisa saartay len naftu way macaanta. Qofka hadduu is yiraahdo meel jidhkaa kamida jar, ma jari karaya, wuxuu dareemayaa cabsi. Waxaana sidoo kale isiri bay tiri maxaad hadhow ku ashahaadan doontaa haddaad carabka iska goysid? Carabkii adu waxay tiri iskama goynina, sidiibu maalinkii Ilaahay iigu badbaadiyeen. Mar dambe oon weynaaday oon hooyo noqday oon diinta bartay baan wixii su'aalay iga dhex guuxayay oo dhan waxay tiri jawaabahooda aan helay. Laakiin waxay tiri markaan yaraa dad fara badan baan weydiiyey dadka markay dhintaan haddiiba qabriga lagu cadaabaya maxaa loo aasaa? Wax iiga jawaabo waxay tiri oo ifaahfaahiyo ifahamsiiya ma aanan helin. Ilaa intaan kasoo gaadhay 18 sano may tiri mise 20 sano meelahaas dee waxaaba iga dhaadhacsan qof kasta oo dhinta marka qabri la geliyo in qabriga lagu cadaabay. Saasaan waxay tiri aaminsanaa. Markaasaan dhihi jiray dadka maxaa loo aasaya? Markaan arkay tiri qof la aasayo iyo qof dhintay iyo qof qabri loo sii wado iyo meesha waan ka carari jiray. Alla qof miskiinaa la sii wadaa, qabriga lagu wadaa, haddaa qabriga lagu cadaaba dadku xaasidsanaa, maxay qofka qabriga u gelinayaan, godka maxay ugu qodayaan? Waxaan isdhihi jiray bay tiri dadka qabuuraha la geliya oo dhan ma kasoo qoftaa, ma kasoo bixisaa dee, haddii kale qabriga lagu cadaabayaay. Gabadh yarteeda aakhirkii dee markay weynaatay, wax fahantay, diinta baratay, baan waxay tiri su-aalahaygii igu jiray oo dhan jawaabtoodii helay. Cabsidii iyo naxdintii iyo walwalkii iyo baqdintii aan ku noolaa iyo wixii oo dhan waxay tiri ay iga ba'een. Hadda waxay tiri ilmo yaroon dhalay su-aal hadduu i weydiiyo su-aal, 99 jawaabood baan siiyaa. Waxay tiri waan u faahfaahiyaa, xataa waan u kala dhigdhigaa si maskaxdooda wax yaroo daciifi siduu ugu jiro ugu jiro uuna ugu weynaanin. Marka ilmaha hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo hadduu dhedhexaad yahayba, su-aal kasta in looga jawaabo horta way wanaagsan tahay, oo weliba si fiican loogu faahfaahiyo waxaan ku jira uu ka shakisan yahay iyo waxaan la fahamsiiyo, laga shaki bixiyo way wanaagsan tahay. Maryan marka su-aal yara wiilkeeda uga jawaabi karaysay baa wiilkeeda noloshiisii galaafatay, nolosheediina galaafatay, wiilkii kale noloshiisana galaafatay. Cunugan Saciidka laleeyahay laftirkiisu dee intaasuu Ilaahay qoray, ilmo yaroo waalan buu ahaa. Muu saaxiibkii intuu qabto xataa hadduu rabo la dagaalo yidhaahdo waryaha sheeg waxa adiga hooyadii idinka dhexeeya, muu weydiinba baha, isagoo waxba weydiinin buu nafta kaga jaray. Hooyadiina markuu isiri dil unbuu dee ku dhici kari waayo, intuu ooyey buu yidhi adduunyaan qasay.
Ilaahay ha u naxariista Bahaa. Maryana Ilaahay qalbiga ha u qabo jeeda miskiinta. Halkeedii wiil haddii xabsi daa'im lagaga xukumay, murug ka dhintay, hooyadiisay u murugoonaysa, iyadaaba ka murug badanba. Halkaa markay maras sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Amaanillah.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.